Waa bil barakaysan, waa bil khayr oo dhan, acmaal oo dhan lagu soo aruuriyey, waa bil Ilaahay subxaanahu wa taala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقاعدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أحبابنا الكرام، bishaani waa bil aad iyo aad u barakaysan, waa bil khayraad. Inaan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ee na soo martay ayaa nala ka doonayaa dhammaan sida aan u dhannahay. Maalmuhu way socdaan oo waa gaadiid, xagga aakhirada ayay noo sii wadaan. Lama joogayo adduunyadan, dhammaan waa la wada socdaa. Qof walboo naga mid ahay, fursadda qaaliga ee ku soo martay, hadday noqon lahayd mid caafimaad ah, hadday noqon lahayd mid oo fursad ahoo yacni maaragtay aadan shaqa ku mashquulsanayn, dhammaan inaan ka faa'iidaysano khayraadkan ku jiro bishan barakaysan ee Ramadaan ayaan isu dardaarmaynaa. Ikhwata alkiraam, adduunya aakhira way kala badan yihiin. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Nasiibkan adduunyada aan ku leenahay inaan iska dayacno ma qurux badna. Ilaahay wuuna wanaajiyey, lixdeenna lixaataam ayuu nooga dhigay, caqli ayuuna siiyey, yacni aan wixii wanaagsan ku raacno, wixii xunna aan uga leexno. Marka waxaan laka doonayaa oona isu dardaarmaynaa aayaddan iftitaaxeenna aan ku furfuranay. Aayad kaleetood ayaa ka daba timiday ayadoo la wada yaaban yahay oo yacni fattaqu llaaha mastadactum. Aayaddaas ayaa Ilaahay uu ka daba keenay naxariis annaga naloo naxariisanaya darteed, xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacni waa aayad aada u cajiib badan oo qofka yacni dhiiri gelinayso ilaa cabsida ugu dambayso. Ilaahay ka cabsada uu nala leeyahay oo Allah subxaana wa tacaala uu nafarayo. Akhwata alkiraam, intaan awoodi karno bishan Ramadaanka marka sidaas darteed aan ka faa'iidaysano. Waa bil barakaysan. Ramadaan markuu yimaaduu yidhi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, albaabada jannada dhammaantood waa la furayaa, naarta albaabadeeda waa la xirayaa, shayaadiinta waa la xirayaa, kuwooda ugu waaweyn ayaa la xirayaa. Waa bil khayraadoo samadu ay furan tahay, waa bil barakaysan, khayr oo dhan ku aruursan yahay. Waa bil habeen, hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan oo ku jiro dhexdeeda. Marka waxaan laka doonayaa inaan ka faa'iidaysano khayrkaasoo dhan, aan ka faa'iidaysano oo aan ku camirno bishan salaadaha masaajidka, aan ku camirno shanta salaadood, inaan jamaaca ku haleelno, aan isku taxallujino shanta salaadood, aan ka faa'iidaysano habeenkii leylkii aan soo kacno, qum illeyla ilaa qaliilan. Ikhwata alkiraam, aan ka faa'iidaysano fursaddaas qaaliga eena soo martay. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, duca la duceysto, Nabi Maxamedow, teebaa ugu fadli badan baa la yidhi, ayu ducaa'i afdal? Kolkaasuu wuxuu ku jawaabay shanta salaadood ciribtooda, adducaau fii jawfi alleyli wa duburu salawaati alkhamsa. Shanta salaadood ciribtooda markii la salaamo naqsado ducada la duceysto waa afdal. Habeenkii leylkii xoogaa yar intaad soo kacdid Ilaahay aad barididoo laba ragco sunnaad dukatidna waa afdal, meesha ugu fadliga badan leh. Ducooyinkaas waa la aqbalayaa. Sadaqada in la badiyo maanta oo kale, bishaan oo kaleeto, qof allaale qofkii jiranow sadaqada badso, waad ku raysanaysaa. Qof allaale qofkii muraad lahow sadaqada badso, waad ku liibaanaysaa. Qof allaale qofkii muraad lahow, muraad kasta oo aad leedahay sadaqada ayaa kuu furaysee. Qof sadaqa badan noqo, Ilaahay dartiisna wax ula bax. Dadka masaakiinta ha loo kaalmeeyo, qof walbo maaragtay maanta tabaalaysan ha loo kaalmeeyo, qof walboo jiran ha la soo booqdo. Booqashadu waa shay aada u cajiib badan oo qurux badan. Qofti jiran in lasoo booqdo, janaase qofka markii uu arko inuu raaco janaasadaas.
Sadaqada inay fadli badan tahay nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishaanna waa bishii aan sugaynay oo saxaabadu ay sugi jireen 6da bilood ee ka dhiman, ay dharari jireen, 6da biloodna ay shallaayi jireen markay ka tagto. Sidaas weeye. Waa bil barakaysan, waa bil khayr oo dhan, acmaal oo dhan lagu soo aruuriyey. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo soo galo kumanaan malaayiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayo. Habeen kasta oo soo galo kumanaan baa la xureynaya. Waxaa la rabaa marka inaan ka faa'iidaysano. Waxa u ahaa xadiidka nabigeena alayh salaatu wasalaam: "Low calimat maa fii Ramadaana min alkhayr latamanaa an takuuna asanatu kulluhaa Ramadaan." Dhammaan sanadka oo dhan yaa nooga dhigo Ramadaan, yaa nooga dhigo, ayaad ku sheellaayi laheedeen, buu yidhi rasuulkeena sal Allah alayh wasalam, haddii aad ogaan laheedeen khayrka ku dhex jiro, acmaasha ku dhex jirto. Marka sidaas darteed waa bil barakaysan, aan ka faa'iidaysano. Yaan la hurdi, yaan layska wada jiifin. Sidii horeta alcaaf baa laga dhigayaa. Hal ajir qofkii maanta la yimaado, hal xasana qofkii la yimaado, ilaa 700 dicfin baa loo gaarsiinaya. Khayr oo dhan baa ku aruursan. Qofkii rabo inuu guursado ee guurkii wux uu ku guursan lahaa ka maqan yihiin, Ilaahay baryadiisa ha badiyo, waa helayaa. Sadaqana ha la baxo. Qofkii rabo inuu ou jiraan caafimaad rabo, sadaqa ha la baxo. Qofkii owlaad rabo, sadaqa ha la baxo. Ilaahay baryadiisana aan badino, gacmahana kor ha u taagto, salaadahana ha ku baryo, insha Allahu tacaala. Ma dhammaanayo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Cilmi ma dhammaanayo, khayrkaanu waa tiro badan yahay. Maadaama waqtigu uusan noo saamaxayn, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala biidni alkariim fadhigan fadhigiisa kaleetood ayaan waxaan uga hadli doonaa wax in badan oo yacni maaragtay su-aale iyo wax badan oo loo baahan yahay ayaa jiro, oo sida haweenka waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin, oo yacni codsi noocaasa oo ka yimiday haweenka xaggooda ka yimid ayaa jiro. Waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.